Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Walaalaha muxuusiniinta ee ku dhaqan dalka dibaddiisa, insha Allahu tacaala, labadan booydood maanta mid ka mid ah waxaa soo dhiibtay Seyn Xaaji Axmed Maanac oo ugu tala gashay laba booydood in insha Allahu tacala dadka biila'aanta hayso in loo dhumiyo. Waan kaaga mahad celinayna insha Allahu tacaala. Dad kale muxuusiniinta ee ku dhaqan dalka dibaddiisa inay ku daydaan Saynab Xaaji Axmed Maanac sida ay markaas ugu soo danqatay dadka walaalaheeda ah, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa lagu jira xilli aad u adag, abaara ayaa ka jiro, biilaan baan ayaa jirto. Dadku waxay u baahan yihiin, bil Ramadaana lagu jiraa, afur ma haystaan nolol maalmeedkooda. Qof walba insha Allahu tacaala, ninkii 10 qoys qaadi karo, ninkii shan qoys qaadi karo, in dadkii loo soo micin insha Allahu tacaala. Waana kaga mahad celinaynaa Xaaji Saalim Xaaji Cumar oo maanta insha Allahu tacaala isaga ah ninka la soo marsiiyey ee deeqahan biyaha. Waxaan codsanaynaa laba jibaartaan insha Allahu tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المسلمين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. Deeqdan ay soo gaarsiisay walaasheen Saynab Xaaji Axmed Maanac ee joogta dalka Kanada, deeq biyo ah, laba booyadood. Booyadii horeeda hadda u shubaynaa. Dadkan masaakiinta oo kaamkan ku nool waa dhibaataysan yihiin. Marka ajir xasanaad Allah ka siiyo deeqdaas ay soo baxsato walaasheen. Dadku waa dhibaataysan yihiin, afur waa u baahan yihiin, waa xoog ku rarto. Marka ajir xasanaad Allah kaa siiyey Saynabe walaasheen iyo dadka oo ku nool dalka dibaddiisa, Kanada, caalamka oo dhan, walaalihii soo gaarsiiya deeqda biyaha. Xilli kululaa lagu jiraa, jiilaal ah, dadka shaqo ma leh, xoolo la'aan waaye, biyahi la biyo webiga dhanaanuu noqday, webiga dhanaanuu noqday. Marka ajir xasanaad Allah idinka siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Saynab Ilaahay maalkeeda u barakeeyo. Saynab Ilaahay maalkeeda u barakeeyo. Meeshay ka soo bixisay beddel khayr qaba laa dhigo, owlaadda baara loogu dhigo, waalidiinteeda la u gaarsiiyo, arlada lagu duceyno. Saynab Ilaahay samada ka aqbalo, aamiinteena aamiinta malaa'igta la kulmiyo. Bil Ramadaana lagu jiraa, beer qalladay qoysay. Ilaahay subxaana watacaala meeshay ka ooman tahay Allah ka oontiro, Ilaah ugu naxariisto, sadaqa jaariya Allah ugu dhigo. Meeshay ka soo bixisay beddel khayr qaba laa dhigo. Ilaahay subxaanahu watacaala ugu barya naxariista Ilahay ku siiyo, naxariista Allah ku siiyo. Waa bil Ramadaan, Ilahay naxariista ugu siiyo. Soonkii, salaadii, sadaqada Ilaah ka aqbalo. Waa bishii khayrka Ilaahay subxaanahu watacaala habeenkii qadarka Allah u waafajiyo, baytulqadarka Allah u waafajiyo, ayadoo awlaadda Allah nabadgeliyo. Arligaale joogta shartooda Allah ka qabto, arligaale joogta shartooda Allah ka qabto insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu khayr siiyo, Ilahay inuu khayr siiyo, biyahaas ay bixiso khayr Allah ugu soo bedelo.
Saynabey, Ilaaha mahadle, biyo waana siisi, waa u baahneen, soon oo soo anahayaa yaa afurna waa u baahanahe. Magan Alla, magan Rasuul, meeltidii Allah kuu geersiiyo, Ilahay ilmaha ku caafiyo, yaa mahadsani.
Saynabay walaala, waad mahadsanta, qaar Allah ku siiyo. Biyihii noo keentay waa kaas, waa dhaansanoynaa, waa kaa, waa caboynaa, alxamdulillah, maasha Allah. Waana bilson meesha ka soo bixisay bedel khayr qab Ilaah kuu soo geliyo. Madaalka waan u baahannahay biyaha, haddana inta noogu soo celisaan maasaanan oomanahay, waxaan ku soonnon aan ku afurnan waa u baahannahay. Walaalay, naga soo gaarsiin.
Saynabay, salaamu calaykum. Waad mahadsan tahay, biyaad noo soo dhiibta, waa ku mahadsan tahay, waadna waraabis, khayr ku siiyo. Biyaha inaad haddana noogu soo celiso mar kalan u baahannahay, waa isku dagaaloynaa, waana deeqalaada booyaadda. Mar kale id noogu soo celiso waan u baahannahay. Waa mahadsan tahay, Saynabay.
Gabartii biyaha soo baxis khayr Allah asiiyo, madaxeeda Alla araajiyo, adaawaha Allah ka qabto, Ilaahay khayr asiiyo, biyahayna siisa, khayr Allah ooga bedel, jannada Allah ka waraabiyo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. Maanta ay taariikhda tahay 21 bishii labaad 2026, ku beegan 4ta bisha Ramadaan. Waxaan kaamkan Harqabow u keennay hal booyad biyo ah ee ay soo baxsatay walaasheen Saynab Xaaji Axmed Maanac. Shalayna waxaan u bixinay fuusto booyad, maantana booyaddii labaadaan u bixinaynaa. Ajir xasanaad Allah ka siiyo Saynab Xaaji Axmed Maanac oo ka soo baxsatay dalka Kanada. Sadaqadaas ma arkinoo dadkan walaalahood oo baahan oo ma arkinoo iska dhibaataysan ee ugu deeqday booyad biyo ah. Shalayna kaam kale ugu deeqday, maantana kaamkii labaad waa Harqabooba. Ajri xasanaad Allah ka siiyo, Allah ku xifdiyo ayadii, waalidiinteeda, ehelkeeda, carruurteeda.
Marka sadaqada waa fiican tahay, dadku waa iska dhibaataysiin, xilli kululaa lagu jiraa. Marka ajri xasanaad Allah ka siiyo, ajri xasanaad Allah ka siiyo. Dadka muslimiintana waxaa la rabaa dadka walaalahood jooga waddanka Soomaaliya inay ma arkino ay u deeqaan, ay ma arkino garab siiyaan. Webigu waa qaraar, webigu waa eber, waa dhanaan, wuu caddaaday. Marka waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan in walaalahood ma arkino biyo la'aanta iyo oonka iyo haraadka oo bisha Ramadaan lagu jiro, bishii ajarka iyo xasanaadka, bishii cibaadada ah, inay ma arkino garab siiyaan, ay wax siiyaan, deeq ay ugu deeqaan, biyo ahaato, raashin ahaato. Dadka qaarkiis afurka ma haystaan. Markaan ajri xasanaad Allah ka siiyo walaasheen Saynab Xaaji Axmed Maanac, ummadda Soomaaliyeedna ha ku dayato. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Saafa Axmed, waa mahadsantay biyaanaa keentay. Haddaan taane waxaan taabaahanay intii naa soo joogsiso aawi afuta soonta naa soo joogsisaa bishaanaa tiraa naa soo joogsisenabay. Waa mahadsantay biyaanaa keentay. Waa qayb iyo ka siiyo iyo xanuunka kaa qaado meel kasta iyo kaa soo qoraabiyo. Waa mahadsantay senabay, bishaanaa tiraa waa baahanay, baahi waa nahasaa. Haddaan taane waan soo qaboojisay wax keento oo laga cuno biyaha iyo ana siiye iyo ana siiye waxaasaa niga baahan.
Biyihii waa helnay, kheyr Allah ku siiyo, ajir xasano Allah kaa siiyo, meesha kasoo bixisan wax kheyr qaba Allah soo geliyo. Intaas iyo inka badan in Ilaahay noo keeno waa rabna ood noo keento. Midda kale waxaan u baahannahay afur, waan u baahannahay inaad noo keentiin si degdegna aad noogala soo gaartiin, biyahana analooga soo wado, analoo keeno.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Saynab Xaaji mahad Allaha ka gaarsiiyo, khayr Allaha siiyo, waa mahadsan tahay. Badal khayr qaba Allaha ugu bedelo. Way ku mahadsan tahay biyuhuna soo gaarsiiyo, khayr buuxo Allaha siiyo. Meesha ka abuurtahayna aqri adduun Allaha ka waraabiyo insha Allah, Ilaah idinkiis.